Muuqaallo lagu qaaday satellite-ka oo ay BBC-du heshay ayaa muujinaya afar ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ruushka iyo weliba 20 gawaadhida waaweyn ah oo ku gubanaya gudaha xero ciidanka cirka ay leeyihiin oo ku taala bartamaha dalka Suuriya. Muuqaalkan ayaa waxaa la duubay toddobaadkii hore. Shirkadda sirdoonka la shaqeysa ee Maraykanka laga leeyahay ee Stratfor ayaa sheegtay in ay u badan tahay in weerarkaasi uu geystay ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ah, walow aanu sheegan ama aanay iyagu xilligan aanay qiran in weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Khubradan gaarka ah ayaa sheegaya in laga yaabo in dab saldhiggaasi ka dhashay uu gaadhay haan shidaal ah, taasi oo sababtay helikobtaro ciidamada cirka Ruushku ay leeyihiin iyo ilaa 20 baabuur oo kuwa gaashaaman ah oo ciidanka cirka ee Ruushku ay leeyihiin halkaasi inay ku gubteen.